Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waa ka cudur daaranaynaa inta aan xalay hawada ka maqnayn, xoogaa safaraan jiray, cilid oo dhanka kaamiradan waa jirtaa, raalli ahaada. Daawadayaal, war xasaasi ah runtii aan aadaan ugu xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba waa ka xun yihiin xariga Generaal Sheegow. Generaal Sheegow runtii sida lala dhaqmay si sharaf leh ma ahan, si qurux badan leh ma ahan. Generaalku qalad buu geli karaa, dembi ayuu geli karaa, sharciga kama sarreeyo, waa la xukumi karaa, waa la soo qaban karaa. Sax waa markii nidaam iyo system dowladeed oo qofka lagu soo qabanayo oo saxa. Generaal Sheegow saan baraha ka wada aragnay dhammaanteen, Soomaali meel walba ay joogtay ay aragtayna, ninkii waxaan kala fahmi weynay ninka ma Shabaabaa soo qabatay mise dowladaa soo qabatay. Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii ninkan nin dowladda ka tirsan waayo, dowladda ninkan way soo qaban kartaa, dambiiluu noqon karaa, si walbaa la yeeli karaa. Dowladda taas dowladda amarkeeda maka weynaan karo. Laakiin nin dad oo dhar shacaba wato, dad dhar shacaba wato oo maxay ahayto ya macwisley ah, inay ninkan soo qabtaan, inta ka soo qabtaan, shuute shuut. Ilaahay haddaan ka cabsano, Muuse Suudi gurigiisa ma la weerari kari? Cumar Finish maa gurigiisa saan loo weerari kari? Inta kuleetiga laga soo qabta, Allahu akbar korkiisa laga dhihi lahay oo Xamar nabad loo joogi lahay. Hayhaata hayhaata limaa tuwacduuna, ma jirto abow. Marka ninkan GR waaye, in lagu joojoogsado, la jaraaxeysto, la jiijiido, jidka la keeno, GR nimada la u keentay. Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin? Kuwa xukuma kan ugu xukunka fiican Ilaahay waayo. Marka dadkaa dhahooyo ani ma aha, dadkaa dhahooyo ani ma aha. Marka waxay kaloo leeyihiin generaalka cadaaladda al horkeeno, haddis dembi leeyahay, haddis dembi laheenna waa aragna inas laangaab yahaye, haliska dhaafa alamiina maskiinka halwaanaya le tabartiisa ma la arkino macna ha saasay noqonaysaa. Qof dhan haddii daawadayaasha aan xasuusiyo, arrintii musuqa, shaksi waxaa jiray magaalada Xamaraan joogaa, gurigeygaan joogaa, haliigu imaada dhahay. Inta la wareys adaad intay joogtaa, waa baxsatay lagu dhowyahay, mayas Xamaraan dhex joogaa. Ma jirto mas ma jirto? Soomaaliyaan dhex joogaa, haliigu imaadana dhah, ma jirno? Waa tahay. Marka arrintan waa iska fahmi karnaa. Ninkan GR nimo waaye dhahooyin dadka. Sheegow beeshiisa ma qanacsano, bulshaweynta Soomaaliyeed ma qanacsano. Waxay ku qancaanaa la rabaa 12 saacadood xabadihii qaranka lagu difaaci lahaa generaal ka tirsan ciidamada insaan loogula dagaalamo. Marka dadka aaday ugu xun yihiin, dadka jawaab lagu qanci karay rabaan, maahan cashar lasoo dhoodhoobay amnigu qalqalgeliye iyo amniga ninkii 20 Cabdibili is daba dhigaya qalqalgeliyey. Sheegow anoo sidoo lugel ah hadii la ii diri lahay waa keeni lahay. Sheegow dacwaa lagu qabaa, soo bax. Laakiin 20 Cabdibil ninkii diray amnigii qalqalgeliyey, amniguu qalqalgeliyey iyo laba nin mobeel daftay aa meeshaas koroortay iyo kaas waa la kasaa abow. 20 meedaa fakata lee waay, 20 meed aa fakati. Saas ra-iisul wasaaraha ummadda uu sheegay, meed fakanaay ra-iisul wasaaraha ummadda uu sheegay. Marka generaalka haddii dambiile ou yahay, si saxa loo keeni lahay. 20 Cabdibile Xamar dhan muuxday see waaye? 20 Cabdibile inta oo Kaabaguday waa laga qax. Islaan habarirta ay soo waxday, laa ilaaha illah, qol ali baneey waa soo guroonaa. Maxaa jira? Dhashiikaa dhacoya ee sugba adi masaajidka Algaduud maa joogtaa? Maya, Kaabagodayaan joogaa. Ee Kaabagoday ma anfacayo xalahaas, dhashiig maba ka dhici kara. See waay? Ma jirto. Generaal sheego waa lasoo generaal sheego dowladda ma jirto, cabada usuwaay. Marka dadka dhanba macnaha masaajidka Algaduuday umadaayeen Kaabagoday. Marka taasna waxaan Ummadda Soomaaliyeed leenaha, shucuurtiina dejiya. Dalka dowladaa ka jirto, cadaaladaa ka jiro, maxkamadda ciidamada qalabka sidana xaqaa dad lagu siiyaa. Weli ma aragteen nin laga gardaran yahay? Ma jirto. Xaq xaq. Laakiin waxay shacabka codsanooyin, shacabka waxay codsanooyin ninka generaalka korkiisa takbiirta ku kor qaadayay. Nimankaas see waaye albaarab, nimankaas arrintooda, nimankaas niman caadi eh ma ahayn. Nimankaas yani sawir qaldanay ka bixiyeenba ciidamada amniga gobolka Banaadir, ciidamada kala gedisan ee gobolka ka jiro. Intaas ciidan oo darees qurux badan leh, maxaa nimankan shaati iyo macawiis wata Sheego u geey? Kam ciidanaa joogto? Sheegow halkoo jenaraal ay isku fiican yihiinoo war ninkaas la hadal niyahow, hadda CID da 24 saxa ku imaado la dhaho waa la heli karin. Xildhibaanadiisaa joogto, dadka dha Sheegow taleefon lee ku filanbo, laakiin go zo no marka GR waa marka taas waa taas. Laakiin in askarigii, askartii ama mooryaantii Sheegow soo qabatay, mooryaanaa la dhihi karaa, askar darees wadato haaneedsan ma soo qabanisaan? Baraha ka arkoona, barahan ka arkoona, beenaa sheegaysa, maxaa saas u dhahda? Hadhow ma lay dhihi karo idinka, yani ayagaaba soo dhigabo. Ninkii shalay dowladda u dagaalamayey oo dakanaysan, dowlad darteeda u dakanaysan, oo maanta aan tuug ahayn oo wax boobin, daruuf jiingad kaabagoday ku taalo kiro ugu jiro, saraakiisha asaka yar yar, xidiglaa dabaq degan, xidigle aa dabaq degan, jenaraal jareer eena jiingad askira ugu jira, aa jaarabutaas loogu sii daray. Taas runtii dalka dowladaha ka jirto, madaxweynaha jamhuuriyadda kheyr Allah siiyo, arrintan ha soo farageliyo, arrintan hoos ha u fiiriyo. Shacabka Soomaaliyeed runtii Soomaalinimada ayaana deeqda. Soomaalinimada wax weyn waaye. Annaga haddaan nahay youtubero, cidna mala jirno, cidna ma target garaysanayno, ilaan waxa saxda ah ama dareenka dadweynaha inaan ka hadalno, taas waa shaqadeenna. Waa tahay, Generaal Sheegow intaa laga hayaa, koo suud wata intaas ka hayaa, koo oo qori iyo boosh wata oo mooryaan u eg waa riixoya. Wallaahi ninka anaga disha maku dhaafeeno, wallaahi shu ayagaaba xukminoy, askartii soo qabataaba xukminoy. Alloor askarta Sheegow loo dira askar wax ogey ba ahaayeen. Ninkaas waa la dilaa, soo qabtaa la askar wax ogey ba ahaayeenba. Marka mada kale, dowladda markay nin oo shacaba ay soo qabato ama nin dowladda ka tirsan markay soo qabato, waa caadi. Jeneraalo badanaa lasoo qabtay, dad badanaa lasoo xiray, waa jiraan. Laakiin ninkan in la qabtay, Allahu akbar, Allahu akbar, hay annaga Allahu akbar dadaan ku kaseenaa. Bidax ka dhow, midig ka dhow miya sheekada? Bidax ka dhow, midig ka dhow hadday isku bedesho waa gaarkeed. Laakiin nin jenaraal Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed usoo halgamay, dalkiisa usoo dagaalamay, maanta in lagu raaxaysto kuleetigii saas loogu qabto, taas wax waa xoogaa waa laga fiicnaa oo haddana baraha lasoo dhigo. Maxaanu arki weynay Sheegow ka hor jenaraal saan karaamada loogu qaadayo? Haddaan arki lahayn wax sax bay ahaan lahayd. Laakiin maanta Sheegow ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogaanba aaday ugu xun yihiin, waa ka xunnahay. Sheegow hadduu dembi leeyahay, cadaaladda hala hor keeno, waa sax. Sharciga ma ka weyna, sharciga ma ka weyna. Qof dembiila-ana gadaashiisa ma marsan karo. Waa sida dadka ay dhahoyin waay, ana ma aha sida dadka ay dhahoyin, ana dhahoya, ana ma dhahoy, ana ma ku jiri. Marka dadka waxay dhahoyin macnaha qofkan waa eedaysana wuu noqon karaa, dembiiluu noqon karaa. Sida ulgeel ada naftarka hadda kahor maraa lagu xir, waa lagu soo day, sax. Qofka waa la eedeyn karaa. Qofka markii la eedeeyo dembiile ma aha, waa eedeysane. Qofka markii la xukumo ayuu dembiile yahay. Marka aniga aadaan uga xumahay generaalka oo maanta saas loo jiidjiidayay. Runtii aadaan uga xunnahay arrintan. Yani dowladnimada Soomaaliyeed ayay sawir qaldan ka bixinaysaa arrintan. Xoogaa waa laga fiicnaa isleeyahay. Generaalka hadduu dembiile yahay lasoo qabto, baraha aan la keenin. Markii dembiga loo heesto, caddeemihiis iyo wixiis la horkeeni laha, baraha in la keenay ahayd. Mugdi kow oo dashab maalintii kow ninka lasoo qabta camal Jareer waaye camal, yani sida in loo soo jiido ko gadaaluu kariixooya. Marka waxaas taas Sheegow maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dowlad ma soo xiran Sheegow, qabiilaa soo xirtay Sheegow. Sida la dhahoyo ani maaha, dadkaa dhahoyo, wixii dadka dhahoya dhahoya. Sheegow yacni hab beeleed ayaa loo aaday maahane hab dowladnimo looma aadin. Warqadaa loo diri karay, waryaa meel hebel imaamaa la dhihi karay, CID imaamaa la dhihi karay, maxkamadda imaamaa la dhihi karay. Waay yacni intaasoo tikniko wejiga labaad kaaba godoy maska balaada wejiga labaada annaga sugeynaya. Dadka saasay dhooyin, ani ma aha, ani ma aha dadkaa saas dhahooyo. Generaalka hadduu dembi leeyahay, maxkamad hala soo saaro. Hadduusan dembi lahaynna, muwaadin waayo. Qabiil qabiilka naga dhaafa. Maraykankaaba 10 sano qofka hadduu joogo dhalasha Maraykan uu qaadanaa. Waay nin Soomaali ku dhashay intaas joogay oo yacni loogu diidan yahay inuu muwaadin yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi masiibo waaye. 33 sano weli qabyaalad aan geed loogu soo gabanayno bareer eh. Haadaa bayaanu linnaasi eh. War dalkan inta ugu socdaa, dowladnimada Ilaahay hanoo adkeeyo. War dowladnimadeena aan ilaashano, war dowladnimadeena aan ilaashano, Soomaalinimada aan ilaashano, qabiilka aan iska dhaafno. Waxa waaye generaalkan xalay ilaa iyo saakay oo intaas jugkaaba goday loogu qaxay, maxaa dhacaya? Dad asaga ka dembi badanaa jooga oo dhulal dowlad xoog ku haystaa joogo, dad dhashiikiyaal maalaayacni magaalada ku haystaa joogo. Marka kan GR waaye. Waxaa la yidhi laf ha cad meeshii ka nugulaa laga cunaa la yidhi. Macnaha generaalkan GR waaye. Siyaad Barre oo joogo aba jareer generaal loo diidayo, xataa gobayaa laga tiri jareer iyo jilac jimeeyow jaalasiyaad generaal jareer maxaa loo waayey? 30 sano kadib markii Farmaajo oo sheego uu waxaan siiyey darajadan iyo waxaan, xataa darajada ninkaan qabiil ma lagu siinin, kartiyaa lagu siiyey. Dadkaa dhooy ana ma dhahooyo, kartiyaa lagu siiyaa dhooya. Macnaa qabiil ma lagu siinin, galaangal kale ma lagu siinin, ina adeerow ma lagu keenin. Nin GR ina adeerow ma lagu keenayo, waaba ogtihiinba maho. Nin GR dalka dowladaa ka jirto, Ilaahay idinkii sheegowna cadaaladuu heli doonaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Shacabka shucuurtiina dejiya. Anoo ku hadlaayo macnaha afka youtuberada Soomaaliyeedan ku hadlooya, mana ii dirsan ayaga, anile ku hadlooyo. Hadduu adilis ku qabsada xadaarna waa ka baxaa huraa. Yani waxa waaye saas waaye. Marka generaalka haddis dembiil yahay, cadaaladda ala hor keeno. Laakiin generaal oo nin fitshaari wata iyo nin macwiis wata loo diraayo oo korkiisa shuuta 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 laga daba dhahayo, taas xoogaa yar yacni sumcad darro weyn waaye, ceeb waaye. Halkoo nin niigu dhex jiro, halkoo nin dadka dhan maanta waxay leeyihin horta Sheegow magac fiicana aa loo yeelay. Sheegow magacaa bixisi baraada, waa guuleysati. 12 sac dhashiika lagugu afuufayo magacaa kasii qaadi, ma fahmaysaa? Waxa waaye arrintan hoos in loo dhaqay dadka codsanayaan. Haddii dembi uu leeyahay oo cad hala keeno, laakiin cunugooyaa ma meel dafi xaggaas roori amniga beledkaas waaxid shiidlama amniga gobolka Banaadir khalkhal geli.